Sidaa ognahay, technology-ga markaan ka hadlayno wuxuu saameyn ballaaran ku leeyahay nolol maalmeedkan. Hadday noqoto maamada ama hooyada miyiga joogta ee biilkeeda loogu soo diro, hadday noqoto ardayga subaxii bajaajta ku raacaya, hadday noqoto gabadha xaaska ah ee subaxii ku soo adeeganaysa, hadday noqoto ardayga casharadii jaamacadda uu online-ka ku dhiganaya ka raacanaya, hadday noqoto qofka laga yaabo inuu u shaqeynayo shirkad badnaanka waddanka ah, saameyntaas oo dhan iyo fududeyntaas oo dhan waxaa loo sameeyey waa technology-ga. Waxa weeye, haddaan u fiirsano dhaqaalaha waddanka horumarkiisa, waxaa qeyb lixaad laga qaatay technology-ga. Shirkad aan processeskeeda iyo howlaheeda maalmaha aan technology-ga ku asaas usan u ahayn ama aanan ku base garayn ma ay shaqayn karto. Sidaas darteed waxa aan ku faraxsannahay shirkad Amtel ahaan inaan nahay shirkadaha hawshaas hormuudka ka ah, inay bulshada u hirgeliyaan oo bulshada u fududeeyaan. Ha noqoto inaan soo saarno dhalinyaro waddanka wax ku bartay oo technology-ga si fiican u fahansan, ha noqoto inaan dadka deegaanka wax ku celinno, ha noqoto dowladda inaan ka saacidno adeegyadeeda sidii ay digital u ahaan lahaayeen iyo waxyaalihii la halmaalay. Sidaa og tihiin, adduunku wuxuu soo maray horumaro kala duwan ama isbeddelo kala duwan. Waxaa ku horeysay tii beeraha, waxaa ku xigtay tii warshadaha, waxaa ku xigtay oo ilaa la soo gaaro qaybtii internetka ama isbeddelka internetka ee 2000 iyo xilligii isbeddelka qarniga, iyo hadda oo la marayo garaadka macmalka ama waxa loo yaqaano AI-ga. Shirkad Amtel ahaan waxaan aragnaa iyo bahweynta Amal Groupba inay dadka iyo dowladda Puntland haystaan fursad ay kula jaan qaadaan isbeddelkan hadda socda ee technology-ga iyo digitalka ah. Sidaa ogtiin, waan ka hadna Soomaali ahaan ama dadkeena deegaankan degan ee reer Puntland iyo si guud Soomaalidaba, waan ka hadnay isbeddeladii hore. Kii internetka dadka ugu dambeeya soo galay ba ahayn 2010-kii. Waddankan internetka maada isticmaali karin, dadkii xasuusta. Waxa weeye, warshadihiina iska badaa, waayadii dowladda naga burburtay iyo wixii yarka ahaayee noo haray. Marka maadaama ay dowladdu haysto fursaddaas, dadkuna haystaan fursaddaas, waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan isku nimaanno oo gacmaha isa saarno sidii aan hawshaas uga faa'iidaysan lahayn. Waxyaalaha fursadda na siinaya waxaa ka mid ah inaan haysano dad badan oo dhalinyaro ah, yacni dadka bulshadeennu ay u badan tahay dhalinyaro. Dhinaca kalena waxaa waxna wada xanuujinaya ah oo maaragtay nabar lagu wada yaalla ah in dhallinyaradeenii ay ku dhimanayaan badaha ayagoo u cararaya shaqo la'aan maalin kasta. Yacni dadka hadda maanta halkan fadhiya guri uusan taaban tahriibku ma jiro. Arrinkaas waxa weeye fashil ummad ahaan lagu yimaaday, sababtoo ah haddaad fiirisid shirkadaha technology-ga oo Amtel ugu horeyso, sanad kasta waxaan ku bixinaa tobanaan milyan arrimaha technology-ga, shaqaalaysiinta ha noqoto, qalabka technology-ga ha noqoto, tababaro ha noqoto, waxa weeye data centerska xogta keeniya ha noqoto. Lacagtaas in badan oo ka mid ah, waana dee waan u hadli karaa shirkadaha dhan baa filaya maadaama aan ka warhayo, in badan oo ka mid ah waxaa naga qaata shirkado shisheeye iyo dad shisheeye ama waxaa loo yaqaana resource iyo staff. Waxayna ku qaataan shaqooyin dadkayni aysan qaban karin inay qabtaan. Marka waxaa isku xirtaa dhibicyada isku xir oo soo iskugu xiraysaa dadkeenna ama dhallinyaradeenna. Waxbaa la baraa, 12 sana wax la baraa, jaamacad baa 4 sano lagu bixiyaa. Jaamacadda markuu ka baxo shaqo ma hayo qofka, wuu carari, bad buu isku tuurayaa. Meesha marka wax ka maqan yihiin waxay ahayd dadka dhalinyarada haddii loo diyaarin lahaa suuqa shaqada, oo sidaan ognahay annaga waxa ugu weyn oo hadda aan awoodda saari karno ama fursadda ka muuqato waa technology-ga. Industries waaweyn iyo warshado ma lihin, wixii haysana way burbureen. Shirkadaha waddanka jira waa shirkado iska itaal yar. Bangiyada ugu badan waxaa laga yaabaa ayagoo dhan ba waxa weeye sanadkii waxaa laga yaabaa revenue-gooda inuu 1 billion ka yar yahay.
Haddii marka aan suubin lahayn inaan gacmaha isa saarno oo dhallinyaradaas technology skillska loo baahan yahay, ha noqoto cyber security, ha noqoto AI-ga oo hadda trending ah, ha noqoto data analyst, ha noqoto networking, ha noqoto programming, qodobada hadda aan ka dhawaajiyay kuwa la midka ah waa meelaha bulshadeennu aad uga liidato. Sanad kastana kubanaan aan ku bixinno si dad ajaaniba shaqooyinkaana ku qabtaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo bahda waxbarashada, ayada oo ninka la yidhaahdo Doctor Sheekh Cabdinaasir uu si fiican u bidhaamiyey arrinkaas, in aan ka qayb qaadano oo aan qorshe saxa ka soo saarno si dhallinyaradeenna loogu tababari lahaa skillskeeda. Ayadoo taa laga tixraacayo, waxaa farxad ii ah inaan iclaamino Amtel iyo bahweynta Amal Group inaan furi doono shop ama waxaa la yidhaahdo hub soo saaro dhallinyarada skillska ku takhasustay. Almost wuxuu marayaa qayb gabagaba ah. Waxaanu ku rajoweynahay inaan sanadkan aan hirgelino, taas oo caawin doonta dowladda, shirkadaha kala duwan noo tartamaya iyo kuwa technology-ga, bangiyada iyo wixii la halmaaday. Waxaan isleeyahay arrinkan waa arrimaha ugu xoog weyn oo ay tahay inaan focus ka saarno intuu ay noo socoto hawshan conferencega. Taas markii laga yimaado, caqabadaha jira, caqabadahaas qayb xagga shirkadaha weeye, qayb xagga dowladda weeye, laakiin waxa ugu badan oo saameynaya waxa weye waa bureaucracy-ga ka jira dowladda iyo shirkadaha. Arrinka haddii loo gudbo oo processeska iyo policyga la hagaajiyo, hawshaas wax badan baa inoo ka hirgelaya. Gunaanadkii, shirkadda Amtel iyo bahweynta Amal Group waxay rajeynaysaa in summitkan uu ka soo baxo tallaabooyin iyo talooyin wax ku ool ah oo ka qayb qaadanaya horumarinta tiknolojiyadda waddankeenna, sababtoo ah waxa ugu weyn ama guusha ugu weyn oo aan dhammaanteen tiigsan karno waa waddankeenna oo horumara, dhaqaalaheenna oo horumara, iyo dadkeennu inay dareemaan saamaynta technology-ga ayagoo ka baxsan inay TikTok iyo YouTube daawadaan, oo ay noqoto inay noloshooda dheerigaa saamayso. Qofka dhallinyarada uu awoodi karaya isagoo halkan jooga inuu u shaqeeyo shirkado bannaanka ka jira waddanka, oo uu markaas dhaqaalihii iyo dakhligii waddankana uu siyaadiyo. Gunaanadkii, aad waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.